Howlgallo ballaaran ay sameeyeen ciidamada booliska degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maanta ay kusoo qabteen khamri tiro badan, waxaana goob fagaaraha ay kala qayb galeen maamulka degmada Xudun lagu burburiyey khamrigaasi, waxaana ka qayb galay odayaashii waxgaradka deegaankaasi iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun. Ugu horeynna waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka oo dhammaantoodba u mahad celiyey ciidamada booliska ee degmada Xudun.
Inaanu ku guulaysanay, Ilaahay maadaa ka gaadhay, raggii ganacsatada ka ahaa ee keeni jiray ama sii iibin jiray inaanu si suluxa oo nabada oo odaytinimo leh oo waayeelnimo leh aanu heshiis ula gallay, ay naga ballan qaadeen oo ay yidhaahdeen dib u iibin mayno.
Cid berito nagaga caban kartaa ama aan ugu joojinayno ma jirto. Dil in qofkii lagu arko lagu dilo waanu isla garannay.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ugu horeeyay maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa labadoodba halka iyaguna ka hadlay.
Dhammaan waxay isla qaateen in baalkaa laga dabagooyo degmada Xudun. Meel fiican bay noo maraysaa, sida odayaasha ay hore ay ka warbixiyeen. Subaxan saaka intayna hor taallaa warbixintiisu intaa weeye. Waxaan kaloo ku darayaa dhammaan deegaanada degmada Xudun hoos yimaada waxaanu isku dayaynaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu nala qabtee, inaanu ka dabargoyno.
Dadka keenaya ama hunguri dambe ka qaba ama intay soo qaadaan Xudun soo dhex marinaya ama meel dhex marinaya, waxbaa noogu qorshaysan. Ciddii lagu qabto oo iibinaysaa iyo ciddii cabbaysa oo sakhraansan oo magaalada lagu qabto iyo ciddii keenaysa oo lagu qabto, qodobaa maamulka ka soo saara.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.